Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Bahja, walaashin Bahja Channel. Waxaad leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Halkaa waxaa inoogu yaalo waxaweeye bariid yar aan soo dhaqay. Sidoo kale waxaa yaala xabadu sawda iyo karkardeey, maasha Allah. Rosemary ba isaguna yaala. Kana waa caleegta geed hindiga, ma garateen? Maasha Allah, alaabta lagama sheekeyn karo. Marka xabasoodihiina waa kaas ayaa hablahayga, maasha Allah. Marka hablo, saa horeba iiga barateen, waxaa soo geliyaa waxyaabaha daryeelka timaha ee naturalka ah. Marka maasha Allah, marka hablahayga ina aragtaan baa filayaa dhirta waxay ka koobantahay. Haddii waxa weye bariis, ani bariiska allaale bariiska haysatid ayaa isticmaali doontaa. Muhiimada waa inaad bariiska dhaqatid, kuu doono ha kuu ahaado. Maxay tooye, caleenta geed hindiga iyo rosemariga, karkardeyga iyo maxay tooy, xabad sawda. Marka hablo, maasha Allah, alaabtan waxaa ka sameyn doonaa saliid ma ahanin. Baryahan saliidba ma aan sameyn oo waan ka dalaacay, ma fahanteen? Maadaama hablaha oo badanaaba ay dheheen dhanka anagu biyahan u badanahay, haddana ay ka isticmaal dhow yihiin saliidda iyo biyaha, ay biyo isticmaal dhow yihiin dabcan. Marka hablahayga, saad aragtaanba, waxa weeye intaas oo geed waa shan geed. Shantan geed insha Allah waxaan ka sameysan doonaa biyo. Haddaba dabka waxaa inoo saaran biyo inoo saaran, maasha Allah. Biyo way karkarayaanin. Alaabteena ayaa ku gediyey. Bariiskeena waxoogaa markaan soo dhaqay meeshii uu ku yara qalalaya, rabaa inaa kasoo dejiyo saxanka miyaa la dhihi jiray. Marka uu ku shubay, maasha Allah, waa kasaya. Marka hablahayga waxaan leeyahay insha Allah la socod wanaagsan. Daqiiqada uu dabka inoo saarnaan doono waa 11 daqiiqadood. 11 daqiiqadood weliba bariiska way ku yartahay xoogaa, bariiska wuu adag yahay, laakiin isagoo biseel dhow ayaan kasoo qaadi doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay hablahayga daawasho wanaagsan. 11-kii daqiiqaa soo dhamaaday, waana ka dameeyey. Biyihina way yaraadeen, colorka biyahana waxay noqdeen sida tanaad ujeedaan. Baawar yaa ka baaro weynaaday rosemarygii iyo xabasowdihii iyo bariidkii yaa colorkii ka bedelay karkardeyga. Karkardeydu colours wey sidiisaba, colorkiisuna waa color dhiin ama guduud ah, hadba saa u garanaysid, maasha Allah. Marka hablahay waxaan leeyahay alaabta naturalka haddaad timahaaga ku ogaatid oo weliba routinekaaga ku darsatid, ma lagaa baqli doono. Tinba ii bixi weyday, tinbaa iga daadataa, tinbaa sidan iga ah, tin qurux badan baxaysa, caafimaad qabta, maasha Allah. Tinaan caafimaad qabin inay ku istaagto iyo inay ku baxdo iyo jarniinta joojiso iyo midna ha ka sugin, ma fahanteen? Marka horta timuhu waxay leeyihiin dry iyo oil, sida wejiyada oo kale. Yacni skinka dadka soo ma kala lahaa skin dry ah iyo skin oil ah, timuhuna waa sidaas oo kale, ma fahanteen? Marka hablaha waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa waa inaad ogtahay tintaada nooca ay tahay. Haddii aad ogtahay tintaada nooca ay tahay, waad ogtahay habka aad tintaada u mari lahayd iyo waxyaabaha productyada aad u isticmaali lahayd. Tintaada hadday tahay tin oil ah, waxay isticmaalaysaa waxyaabaha loogu talagalay tinta oilka ah. Sidoo kale haddii tahay tinta dryga, waxyaabaha loogu talagalay tinta dryga ayaa isticmaalaysaa. Marka dhibaatooyinka qaar xalkeeda ayay noqonaysaa, ma fahanteen? Haddii aan alaabteena haddaan sameeyey aan inoo falanqeeyo dabcan oo inoo sharxo, habla yaryar, habla waaweyn, saa horeba usoo sheego, biyaha u isticmaali karaanin. Wiil iyo gabarkaa doonto how ma jeceshahay timo qurux badan, waa isticmaali kartaa, maasha Allah. Sidoo kale haddii aad daneyneysid, maxay ahayd tooy, timahaaga oo yihiin dabcan timaha daata, timaha bixi waayey, waxaasoo dhan xalkeeda waa kana, kusoo dhawow waan kuleeyahay. Sidoo kale horta waxaa jirta waxyaabaha qaar yacni oo maxay tooy kimika ah oo timaha loo isticmaalo oo la mariyo. Waxyaabahaasoo kale haddii aad tintaada iyadoo awalba aan daryeel fiican haysan, haddii aa mariso wax maxay tahay kimika ah, Waayo wax difaaca awalba tintu maysan lahayn. Waxa markaba ay gelaysaa xaalad degdega inay daadato, inay tintu kaa godo, in tin la-aanba aad soo istaagtid ee tintaada aad meeshaad ku dhaqatid ama maxay tahay xamaamtiiba tintaada yaacaysa aad aragtid, ma fahantay? Marka waxyaabaha kimikada ka dheeraada, laakiin marmarka qaar waa la baxsadaa. Waa markee marka tintaada ay tahay tin natural ah oo micnihii badanaaba aada isticmaashid daryeelka tinta oo naturalka ah oo kale. Markaas waxaa laga yaabaa color haddaa marsanaysa markaas oo kale oo yacni aad markaas muraad yar u leedahay oo kale inay difaac bixiso tintaada, waayo tin awal daryeelan oo tin caafimaad qabta ay ahayd. Laakiin tin aan awal daryeel haysan, haddii aad yacni wax kimika aada u dhaweysid, tima la-aan ayaad u bareertay. Midda kale aan leeyahay hablaha, waxyaaba badan baa iskaga keen khaldan. Waxa weeye timaha kimikada la mariyay dabcan oo micnihii difaacoodii hooseeyo oo maxay daadanaysa tintii oo qalashay oo jajabaysa, in aad oo dhahdaan maxay tahay saliid baan sameysanaynaa, dabka waxaan saaranaynaa saliidda timaha oo waxaan isku dardaraynaa dhirta culus sida xabasowdaha oo kale, basasha, toonta, yani kuleyl bay leeyihiin, xulbada iyadana ku dar. Xulbada kuleyl male, laakiin yani waxaa ula jeedaa tintii hadhow markaa saliiddii sameysid, saliiddii waxay noqonaysaa saliid kulul. Saliid kulul markay noqoto, yacni tintaadii waxaad adu rabtaa in tintii kimikaa maraysa way jajaban tahay, yani tintii sisi bay noqotay, way isku dhegdhegtay, inay tintii qurux ku noqoto, tintaada tin qurux badan noqoto, aad dhahdid dee wax natural marsaday, laakiin markaasayba kaasi go-aysaa. Markaasoo kale waa inaa marsatid maskiyada, waxyaabaha productiga ee qabow. Sidoo kale inaa isticmaashid waxyaabahaas saliidda ku sameysan lahayd ee guriga dhexdiisa ku sameysan lahayd, hadday rosemary tahay, hadday basal tahay, hadday toon tahay, sidoo kale haddii ay tahay maxay tahay xabad sowda, xulbad. Waxaa ka sameysataa water, biyo ku bedelo. Meeshaa saliidda sameysan lahayd, sameyso biyo. Yacni biyuhu ma gubayaan tinta, laakiin saliidda kulaylkeeda markii tinta ku dhacdo, tinta way kaa jajabaysaa. Sidoo kale markaa tinta kimikada amri, sidoo kale waxyaabaha aadka u fiican waxyaabaha dareeraha leh. Waxyaabaha dareeraha leh maxaa kamid ah? Waxyaabaha dareeraha leh waxaa kamid ah flaxseedka. Flaxseedka marka aad karisid, waxaa kaaga soo baxaya maski yacni gel camal ah oo gel ah, yani jiid jiidmaya. Waxyaabahaasoo kale tinta kimikada dishay aada bay uga fiican tahay. Waxaa kaloo kamid ah bahalka loo yaqaano maxay ahayd toy rosemary-ga. Waxaa kamid ah rosemary-ga, yani jiid jiidmi maayo, laakiin wuu u fiican yahay tinta kimikada, yani kimikaba dishay. Baamiyaha ayaa wuxuu kamid yahay waxyaabaha jiidjiid kale, yacni oo dareeraha leh. Dareer uu leeyahay baamiyaha sida loo yaqaano. Baamiyahaas waxaa ka sameysanaysaa, waad jarjaraysaa, waad karinaysaa, dabka xoogaa waa u raajinaysaa, biyahana waa u badinaysaa. Goorta biyuhu yaraadana waxay noqonayaan biyo gel ah oo saa isku jiidjiidaya. Tintaada haddii aad kimika intii kaa xumaysa heedhe aada isticmaashid 3 beri oo xiriir ah, aad tintaada saa ugu masaajeysid, tintiiba ma tintiiba mise waa tu kaloo cusub oo soo baxday adaa dhahayo yaabi doona. Marka timuhu markay saa qalaf qalaf u noqdaaneen oo waxyaabahaasi yacni aad u isticmaashay oo kaa xumeeyaan oo kale, saliid iyo waxaas haba isku dayinba. Flaxseed samayso, avocado samayso, maxay tahay rosemary samayso, sidoo kale xulbadda.